Murugoodayo, murugoodayo, Muqdishay macnahaad lahaydiyo magacaagiba bay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan, marnimadu artay iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, barnaamijyo googoosa oon kala go' lahayn ayaan wadi doonaa wiigagan, kadib markii aan arkay wax aan laga aamusi karin iyo Muqdisho mununkaa leh, taas oo aan run ku dhisnayn, xaqi ku dhisnayn, islamarkaana si dameernimo ah ay intii dadka ugu doqonsaneed ee ugu liidatay ee ibni aadamka cayda ku ahayd ay ku celcelinayaan iyo sakhraamiintu. Waddan Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan barnaamijkan 5 daqiiqo keliya kusoo koobo haddii Ilaahay idmo. Kow, Muqdishay yaa ku leh? Horta marka ugu horreysa dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, guri shan qol ah intaad dhisato oo villa ah, masqusha ma ka degi lahayd? Taa macnaheedu waxay tahay, haddaad Muqdisho leedahay Kaaraan oo aan habeen lagu hoyan karin oo kudkudaha iyo boodada iyo boorku ay kugu bidayaan, ma ka degi lahayd adigoo heli karaa Wardhiigley, Holwadaag, Hodon, Waa Beri iyo Dayniile? Waa su-aal dadka Soomaaliyeed ku maqan. Intaa kadib waxaan doonayaa, Muuse caqligiisu hadlay, lama yaabani sakhraankii ka liitay ee Cali Cosob lahaa, isaguna intuu qamriga ka dhargay u ciyey, isaguna wax macnaa ilama lahan. Shaashaa oo isaguna Faa'isa u jawaabayay oo ciil qaba oo Faa'isa Murusade isagoo halkaa ku cabiraya yiri Abgaalaa iska leh, Habar Gidiraa ku xigta, isagana wax ka soo qaad malaho, waa nin jareerahoo caraysan. Horaana loo yiri jareer carooday shiirkiisu meel kaa fogow kaa soo gaaraa. Marka reerka waa ku ogaa shiirka, laakiin hadalxumida noocan ah kuma aqoon, isagana waxba odhan maayo. Waxaan se rabaa inaan irahdo, war dadka loogu hanjabayow ee la leeyahay Xamarow, Xamar ununkaalahow, ma sidii ciyaalka Isaaq ee laga iibiyey Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, calanka noocan ah iyo sheekada quraafaadka ah ayaa adunkuna qaadateen Xamar in inta dameeraha wadaahu leeyihiin oo nunkaale niman kale waxay leeyihiin inta dameero ku xiran yihiin ee ma ku xiraayeen Wardhiigley, Holwadaag, Hodon, Waa Beri, Xamar Jajab iyo Daynile? Afkiinu ma kari waayey? Allah idinka gooye, afka Allah idin gooye, afkiinu ma kari waayey? Idinma naqaano, idin lamana deganayn. War ma jeerteen Isaaq, maya, Daarood iyo Isaaqow, su-aalaan idin weydiiye, ma Abgaalaad la deganaydeen mise Murusadaad la deganaydeen? Ma waxaad kari weydeen afka Allaha idin gooye? Waaba afkiinu waaba go'an yahaye. War annagu reer Xamarna lama deganayn, ila Xamar weyne maydaan deganayninay, Abgaalna lamaynaan deganayn, ee waxaan deganayn Hodon. Abgaalna waaba ku diimi jirno, maynaan arki jirin. War waxaan deganayn Holwadaag. War Wardhiiglayna Murusadan ku arki jirray. War Dayniilana kumaynaan Abgaal. War intaas ma dhihi weydeen? War ma karuu sheegi weydeen? Xamar ma waxaa la yidhahdaa muun dameer? Muun dameer miyaa la yidhahdaa mise Xamar baa la yidhahdaa? Xeebtii Xamarka ee fardaha Xamarkaa lagu iibin jiray berigii, haddii Ilaahay kuu ron yahay, intii ay markay soo dhaaftay Sarabion ama ka hor Sarabion iyo Giovanni Fornari marka uu xukumayey iyo Jamaal Jabiye iyo Cumar Sheegow. War waxaan idin weydiiyey, xataa ma garan weydeen intii ay ahaayeen golihii deegaanku iyo cidda ay ahaayeen iyo intii ugu badnaa? Ile guddoomiyaha gobolka ama duqa magaalada waa lasoo doortaayo, waxaa soo doortaa golaha deegaanka. Intaa ma garan weydeen? Haddaad intaa garan weydeen, maxaa dadkula doodaysaan? Caqligaa la idinka qaaday. Firi ununkaale ninkeedii aanu lama yaabani, caqligiisa intaa geeyey. Horayaana u iri, qofku hadduu kala garan waayo waxa uu leeyahay, waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay.
Waagii uu lahaa, muxuu ahaa, Hebel Caamir, waagii uu lahaa Xamar, Xamar uu nunkayska lahoo ninkii maaragtay waa kula leeyahay, kula habarta aan kula leeyahay dheh. Waakaas waa aniga ka jawaabayo lahaa, qofku hadduu saddexdaa kala garan waayo, waxa uu leeyahay, waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay, waxaa iskaga darsamaa dumarka, oo dumar bay u wada noqdaan. Tii dhashay, tii la dhalatay iyo tii uu dhalay, tii u dhexday, afartuu kala garan waayo. Dumar waa uu dumar oo sariirtuu wada geeyaa, waayo garasho kale celis. Xayawaankaba waxaa jira mid hooyadii u taga oo dib u rimiya iyo mid aan hooyadii u tegin. Libaaxu hooyadii ma kudo, soo mogid? Waraabuhu ma kudo. Xayawaan badan waxaa jira dugaagga qaarna hooyadoodu waa kudaan, qaarna ma kudaan. Dugaagga, xayawaanka kale, waa qofka xayawaanka ugu hooseeya ul caqliga. Eygu hooyadii ma kudo. Sidaa darteed, war qof aanba kala garanayn waxa uu leeyahay, waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay, dumar ma kala saari kariyaa? May kalama saari karo. Taa waa aniga taa uga jawaab. Laakiin waxa aan rabay hadda, oday waxaan arkayey, odaygii Majeerteen, Saciid miyaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi waxaan u aqaanaa, waxaa la yidhahdaa Xamaraawiyiin, Xamaraawiyiinta reer Xamar. Reer Xamar laba xaafadooday Xamarku leeyihiin, mid saddexaad adigu ma ugu dari kartaa? Xamar Weyne iyo Shingaani, degmo saddexaad ugu dar keen adigu degmo saddexaad. Maydka ku dhinta haddii lay kuu ron yahay Xamar Weyne ama Shingaani, reer Xamar xaggey geynayaan? Ma badday ku aasayaan? Qofka ka dhinta xataa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay beliisha murusaday usoo qaadayaan, weligoodna usoo qaadayeen. Marka waxa weeye kelmad waa laydinka iibiyey, muxuu ahaa, ununkaale waana idin gashay, caqliga alla idinka qaadiya. Waxaad yeeshaan haddaad walalee rag aan arkayaan geel soo dhicin bi. Caasimadda Soomaaliya dad baa laga soo gaaray farda ku iibin jiray intay miyiga ahayd. Xamarna macnay leedahay, muunna macnuu leeyahay, dadka kala dhaqdana waa taqaanaan. Barnaamijkan waa wadi doonaa ilaa ay xaqiiqda isla taabato, ilaa aan sakhraamiinta sida Cali Cosoble oo kale aan afka cag kala dhaco, ilaa aan sida Muuse oo kaleeto haddii Ilaahay kuu ron yahay ilaada naga fadhiiso dameer yahow qaaqalhi, ilaa aan doqonta khuraafaadka laga dhaadhiciyey ay soo nabdaadaan. Halkaasaan kusoo koobaya caawa, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.